Madaxweynaha dalka Brazil oo martigelinaya shirka la yaabka leh ee BRICS-ka ayaa u isticmaalay khudbadiisii mid wacdaro aada u xoogan dhigtay oo uu kaga hadlay sida caalamku isu bedelayo, sida caalamku u sii xumaanayo iyo sidoo kale siday fadhiidka u noqdeen hay'adihii caalamiga ahaa ee ilaali lahaa danaha waaweyn ee dunida. Ay ka mid tahay kahortagga xasuuqa aadka u foosha xun ee lala damacsan yahay dadka reer Falastiin kuna soconaya, oo ay ka mid ka tahay kuwa kale ee la doonaya waddamada in lagu weeraro iyo arrimo aad u ballaaran oo madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva uu aad uga hadlay. Madaxweynaha Brazil markii uu ku soo dhaweeyey magaalada Rio de Janeiro ee dalkiisa, magaalada quruxda badan ee ku taalla badda Atlantica, ayuu wuxuu diiradda ku saaray arrimo waaweyn oo la yaab lahaa. Waxaana uu madaxweynuhu u go'aansaday in uusan arrimaha qaarkood uusan ka gabangaabsan, xilli la filayay in madaxweynaha yaasha waddamada kale oo dhan iyaguna dhankooda ay arrimahan diiradda saaraan. Xasuuqa Qase ka dhacaya waa mid gebi ahaanba ay ku fashilmeen hogaamiyaasha caalamka oo dhan. Yaana ka saarin, ayuu yihi, 11-ka dal ee maanta halkan BRICS-ka ku shirsan. Ma ahaan doono kuwo gebi ahaanba kaga duwanaada, ayuu yihi, xasuuqyada aadka u xoogan ee la sameeyey, gaajaysiinta sida hubka loo isticmaalayo iyo inaanu kala reebno, ayuu yihi, Israa'iil oo geysanaysa dembiga iyo dembiga laftiisa. Macnaha wuxuu ka wadaa haddii mar aad sheegto oo tiraahdo Qase waxaa ka dhacaya xasuuq, waxaa ku xigta yaa u geystay. Sidaa daraaddeed haddii aad tiraahdo maya, magaca Israa'iil waan qarinayaa, wuxuu sheegay inaad fulay bakad ah tahay. Sidaa daraaddeedna carartay kana carartay cadaaladda inaad sheegto, xaqa inaad dhinac taagto iyo inaad runta ka hadasho. Taasoo uu sheegay in qof walba oo arrintaas sameeyey oo dunida ku nool oo saameyn in yarna ha ahaatee ciddi afkeed uu yahay qof bekada oo liitaah oo aan haba yaraatee xataa hadhowta aan mateli karin bulshada nooc walbay ahaataba, laga soo bilaabo qoyskiisa inuu cadaalad u sameeyo. Wuxuu yidhi waxay noqonaysaa, ayuu yidhi, waxa halkan ka dhacay arrintii ugu xumeed iyo weliba sida uu ku tilmaamay tii ugu qadhaadheed, isagoo dhinaca kalena hadalka uu sheegay inay tahay gebi ahaanba inaysan ahayn in, ayuu yidhi, ay noqoto qiil dadkii ay Xamaas dishay ee ahaa 1219-ka qof in loo dilo, ayuu yidhi, dad intaas leeg. Wuxuu yidhi ma jirto hama yaraatee in aan idileeyahay Xamaas ma aysan sameynin ficil argixisa. Yes, ayuu yidhi, Xamaas ficil terrorist action way samaysay, ayuu yidhi, ama way samaysay, ayuu yidhi, ficil argixisanimo way samaysay, laakiinse ma noqon karto, ayuu yidhi, qiil in gebi ahaanba la yidhahdo maadaama Xamaas ay nagu soo qaaday weerar oo ficil argixisa ay samaysay, annaguna waxaanu kaga jawaabanaa ficil argixisanimadiisu ay noqon doonto, ayuu yidhi, heer kale, heer kale ay gaadhay. Yani wuxuu leeyahay laba ficil, labadaba waa laba ficil oo argixisa, laakiin ka dambe ayaa sii fool xumaaday, sii daraaday, sii adkaaday, sii qadhaadhaa, sii yuhuun xun, sii maaragtay liitay oo sii maaragtay cadowsanaa oo sii maaragtay darnaa, ayuu leeyahay. Wuxuu u sheegay magaalada Rio dadka jooga oo dhan ee madaxdu ay ka midka tahay in wadankiisu uusan noqon doonin mid ka aamusa. Dowladda dalkaasi waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, in ay noqoto waddamada aan la lug yeelan waxa loo yaqaano non aligned movement, oo ah in aysan ku lug yeelan, ayuu yidhi, barnaamijyada xasuuqa ee halkaa ka socda. Yani wuxuu ka wadaa waddamada waxaan ku boorinaya, ayuu yidhi, isagoo markaa ku dhaga hadlayay waddamada sida cilaaqaadka dhowla leh Israa'iil ee meesha fadhiyay, ay Hindiya ka mid ka tahay, oo meesha geysa shaqaale geysa, tiknolojiyad geysa, agab geysa, wax walba geysa, ayuu wuxuu leeyahay ma rabno inaanu ka mid noqonno haddii aanu nahnay waddamada halkan ku jira inaanu ka mid noqonno, ayuu yihi, barnaamijkan xasuuq oo kale. Sida darteed wuxuu yihi waddamada BRICS-ka waxaan ka codsanayaa in aysan cilaaqaad aysan la yeelan. Aligned cilaaqaad uu ka duwan yahay, waa wax yacni ka sii weyn oo ah inaad ku lug yeesho, ku lug lahaato oo aad ama dhaqaale ka geysato ama aad hadal ka geysato ama aad ficil ka geysato xasuuq meel iyo weliba gardarro iyo maaragtay cudwaan meel ka dhacaya, bahalka waxa loo yaqaano markaas kibir meel ka dhacayo, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay in aragtida waddamada qaarkood ay iska caddahay. Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha ayaa iyo Koonfur Africa oo meesha joogtay, Masar iyo waddamada Iran, Indonesia, Sacuudi Arabia ayaa ka mid ah waddamada ka soo qayb galay isku taga Imaaraadka Carabta. Laakiin waddamada dhammaantood ceebka saliin maaha. Madaxweynaha Lula da Silva oo isagu ah nin aad hadalka loogu yaqaano oo dhowaana xitaa xanuustay oo nin taariikh weyn buu leeyahay ninkani. Ninkan wuxuu ahaa jiray caseeye, kabaha ayuu baalashay jiray. Reer wuxuu ka yimid dhul mii ah ayuu ka yimid, magaaladu yimid isagoo caseeye ayuu gelina waxbara jiray. Kadibna madaxweynuu noqday wadanka Brazil ayuuna madaxweyne ka ahaa muddo ilaa iyo 2003-dii. Wadanka ayuu horumar aad u weyn oo dhaqaale gaarsiiyey. Dabadeedna waa talada waa laga saaray, waa la xidhay mar, haddana uu ku soo noqday talada. Marka waxaa la yidhahdaa wuxuu soo maray nolol adag, Soo maray waxbarasho adag, wuxuu soo maray madaxweyne, wuxuu soo maray xabsi, haddana wuxuu ku noqday madaxweyne. Marka waa nin taariikh noocaas oo kale ah. Waa nin garan kara markaa nolosha bini'aadanku siday qiimo u leedahay iyo qofka siday u leedahay. Shirka markaa Brazil ay qabanqaabisay waxaa la filayaa sidoo kale in ka soo baxaan go'aamo waaweyn oo la doonayo in gebi ahaanba hanaanku uu noqdo hanaan ka duwan kii ay reer galbeedka ku socdeen. BRICS hanaan ka duwan hanaanka reer galbeedka. Hanaanka reer galbeedka naqaano oo saddex barnaamij oo waaweyn oo isticmaalaan reer galbeedku ayaynu naqaanaa. Waa barnaamijka loo yaqaano European Union, waa mashruuc ay isticmaalaan oo waddamada kalena ay ku dhibaabeeyaan, ayaguna ay isku barwaaqaysiyaan, ku amar taaglayaan, islamarkaana ay u sheegaan waddamada kale inay jiraan values ay tahay in la raaco, ka mid tahay dimuqraadiyadda, ka mid tahay sinaanta dadka, ka mid tahay cadaaladda ama justice systemka ay ka mid ka tahay, justice system ya waxaa kama jira ama ay ka mid ka tahay oo ay ka mid ka tahay yacni waddamada in madaxbanaanidooda la ilaaliyo oo aysan waxba ka jirin, iyo barnaamijka loo yaqaano gashaanbuurta NATO oo barnaamij aad iyo aad u xoogan oo asaguna mid military ah oo waddamada qaarkood ay dheheen dhammaanteen waxaan halka sugu nimi inaynu sinaan cadaalad iyo wadamo isleeg oo saaxiiba iyo wadankii sanka lagu dhufto inay markiiba wadanka kale uu dagaalka galo. Taana waa tii fashilantay. Waa idinka ogaa Turkiga waxaa lagu sameeyey, loo diiday diyaaradii F-35, isagoo Turkigu weliba uu yahay partner aan dhaho waxaa loo yaqaano xataa partner uu ka sii daran yahay, wadan saaxiib la ah maaragtay NATO daacad u ah oo barnaamijyadooda iyo feelashooda qaar u fuliya. Haddana waa tii loo diiday diyaaraddii F-35, waa tii loo diiday Patriotkii gantaale loo jiray, waa tii THAAD systemka, wixii dhan waa tii loo diiday. Taasna waa sheeko kale oo iyaduna meesha ku jirta oo tahay inaad ogaato. Waxaa kaloo maaragtay isticmaali jirin waxaa multilateral organizationska loo yaqaano ugu weyn tahay barnaamijkan hadeerto, dhowr barnaamij oo isku jira laakiin isku mid uun ah oo hal chapter uun isla wada gelayo, waxaan loo yaqaano non maaragtay government non maaragtay ii sheegeen non governmental organizations, NGO-yada, sida Qaramada Midoobay platformka loo yaqaano, barnaamijka lacagta adduunka International Monetary Fund, the World Bank, barnaamijyada noocaas oo kale ayagina waa kuwan aad aragtay inay baabi'een ama meesha ka sii baxayaan, especially dee multilateralka ugu weyn dee adduunka uu yahay kan loo yaqaano Qaramada Midoobay oo luusgaraysay islamarkaana dhumisay oo doomed, yacni dhulka ku dhacday oo hadeerto sagxadda joogto, mar ka dambaysan hadeerto on the edge inay gebigeeduba ay collapse noqoto oo qarka ayay u saaratay toga qarkiisa, buundada korkeeda ayay saaratay gebiga ka dheer weliba qarkiisa arintay ka duusho. This is marka waxa weeye waxay leeyihiin waa alternative, waxay leeyihiin waa jid kale oo bini'aadamku uu ku badbaadi karo. New leaders pop up bay leeyihiin, laakiin ayaga lafkooda waa lagu dhex jiraa, iyaga lafkeedu ma noqon karaan. Aniga aragtidayda the BRICS, yes, saameyn way yeelanayaan hadday daacad u noqdaan inay saameyn yeeshaan hogaanka hadday rabaan la soo wareegaan, laakiin weli shaqaale reer galbeedka u shaqeeya iyo dad reer galbeedka daacad u ah oo aan ka maarmin ama qaba tih dhexdooda iyo colaad dhexdooda ah ayaa maarata ku dhex jira. Adduunkuna wax way wada samaystaan iyagoo ishaya, way wada samaystaan oo adduunku iyadoo maaragtay jiqi iyo qari Qaramada Midoobey ba wadamadii dagaalkii labaad ee dunida ku kala adkaaday iyo kuwii ku adkaaday oo xitaa dhexdooda iska sii hayay. Midowga Sofiyeed iyo Maraykanka way hayeen at the same time. Qaramada Midoobey bay dhiseen, United Nations ayay dhiseen, way ku guuleysteen. Bini'aadamku marka hadduu doonayo collective responsibility in la share gareeyo, hadduu doonayso mas'uuliyad wadareed in la share gareeyo, waa inaad wax badan oo adiga tiiha oo cuqdada kugu jirta waa inaad iska masaxdaa oo aad sabirtaa. Waxyaalaha sabirku muhiimka u yahay bayna ka mid tahay. Haddii aad sabri weydo horumar samayn maysid, haddaad dulqaadan weydo horumar samayn maysid, waayo horumarkaaga waxaa qayb ka ah qofkaad cuqdada u qabtay iyo colaadda u qabtay. Marka waa qofkaad colaadda ka qabtay waa inaad ka tanaasushaa oo tiraa: "Anigu tan anaa iska liqaya, anaa tan liqaya, bal adiguna tan liq, adiguna anigu haddaan doono laban liqaya, adigu tan, adiguna bal mid keliya liq." Saasaa adduunka lagu dhisaa oo qoysaska lagu dhisaa oo ganacsiga lagu dhisaa oo isdhexgalka lagu dhisaa oo nabadda lagu dhisaa. Dadka qaarkood waa inay tanaasulaan. Weligaa ma jirayso fooranta haddaan kugu leeyahay kaa hari maayo. Waana waxa Soomaali haysta. Maalin baad i xagatay ilaa aan ku soo xagto reerkiina, maalin dhagadii ku dhuftay ilaa aan dhagadii kaasoo goosto, nin baad naga disheen ilaa ninkii aan kaa dilo. Warka wuxuu weligeed ilaa iska ridda bala bay noqonaysaa oo aan meel la qabta lahayn ay iska noqon. This marka ma soconayso. Annagana marka adduunka wayna wax ka baranaa haddaan Soomaali nahanay. Barnaamijyo wada muhiima idiin keenaya haddii ebe idmo, aduguna fikradaada ila wadaag. Adduunka ayaa la wareegaya kula tahay? Adduunka adeerto waa gabadh furan baa layidhi oo ninkii hore ee qabay aan ka cidad bixin oo weli uu halka fooda ku soo hayo, sina uusan oga samrin, sina uusan u rabin. Anu saasaan ku qiimeeyey. Aniga qiimeynteeda waay. Sababtaan ku qiimeeyey waxa weeye reer galbeedka adduunka ayagaa furay, waxay barnaamijyada ay dhoodhoobeen oo dhan ay samaysteen ayagaa burburiyo ka tegey. Laakiinse haddana adduunkii dabad ay sii haystaan oo kamaysa samrin oo waxay leeyihiin seebaan yeellaa seen u soo qaban karnaa. Shirkii NATO ee Hague ka dhacay ayay ku jirtay naagta European Unionka madaxda waa waxay tidhi wax kale waynaan uga wareegnaa, laakiin adduunka waynana sii dilin. Laakiinse sii daayo adduunkii waa qalisleynaya oo banaanku maraya. Same time markaa sidee ayaa adduunkaas furan iyo gabadha quruxda badan ee furan Nin walba isleeyahay kuwii carruurta u haysay, kii ay labada carruur u haysayna uusan weli ka samrin, ayadiina ay xanaaqsan tahay, rag kalena uu soo sheeda ka egay laakiin aysan la hadli karayn oo fulinimo ay ku jirto, ciddadiina weli aan ka bixin oo si wacan aan ciddadii uga bixin. Sidee ayaa ragaha loo heli lahaa adduunka? Waa labsa xaggee inaga jirtaa garaantu? Ma BRICS bay noqon karaan? Carabta wax tuhuna ma ka qabtaa? Wadamo kale ma soo bixi karaan? Yurubiyaanku markay kala jabaan qaarkood ma soo hari karaan? All this falanqee adiga lafkaagu intaasoo sannadood baa wararka daawananay, aan isla eegno insha Allah.